Intaa waynu isku dhacdhacaynaaye, waa hadafkii iyo qaayadii aynu ku dadaalaynaba Allah subxaana wa tacaala ina siinaya. Waa waxyaalaha jannada lagu galo. Walaalkaayo kugu xadgudbay inaad cafidaa oo aad dhaaftaa waa waxyaalaha jannada Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siinayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka soo hadlayaa jannada iyo qiimaheeda, uu inagu boorinayaa: war meesha noocaasa u soo tahay qaata. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dambaysiiyey jannada waxa galaa calaamadahan u fiirso: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa kuwa bixiya maalkooda, mar kasta bixinaya oo hantidooda bixinaya oo dhiibaya. Waa munfiqiin, maalkay huraya oo bixinaya, lianna maalkaaga waxaad ka bixisaa waa waxa akoonka dambe aakhira kugu dhacay weeye. Laba, waalkaadimiina alghayd, cadhadooday qarsadaan. Waa inaad tidhaahdaa kadamtu qaydii, cadhadayda waan qariyey. Kale ugu xadgudbo waa inaanad cadhoon, cadhada waa inaad iska ilaalisaa, waa inaan wejigaaga cadho lagaa dareemin, allaahumma ilaa marka diinta Ilaahay lagu xadgudbo mooyaane. Waajibaadka Ilaahay iyo nebiga iyo muqadasaadkeenna marka lagu xadgudbayo ee lagu dhugbaranayo, markaa waa inaad diirtaa, laakiin adiga waa inaad cadhadaada qarsataa, waa inaad tidhaahdaa kadamtu qaydii. Alla wuxuu ka dambaysiiyey saddex: waalcaafiina can innaas, ummadday cafiyaan, qalbiga dadka kuma ururiyaanoo kuma qabtaane, way saamaxaanoo way sii daayaan. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Dadka muxsiniinta ah ee wax bixinaya ee dadka iska cafiyaya, Allah subxaana wa tacaala waa la jiraa, waa jecel yahay. Walaalayaal, aayadda waxaynu ka qaadanaynaa jannaad ku gelaysaa oo adduunkaad ku badbaadaysaa. Maanta waxaa la ogaaday waxyaalaha qofka xanuunka ku dhaliya ee keena xanuunada khatarta ah waa cadhada faraha badan leh. Waa la ismaandhaafaya, ibni aadamku waa qaldamaya, malag meel la fadhiisiyey maaha, waa bashar. Basharkana calaamadiisa waxaa ka mida yusiibu wa yukhdi, waa gafaya, waa gebidhaclaynaya. Waa inaad dul iyo dulqaad u yeelataa, waa inaanad odhan maya, muxuu iguma qaldamaya marka horeba, muxuu igu soo muruxsanayaaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la dhibay oo la aflagaadeeyey oo la caayey markuu dacwadda iyo diinta fidinayey. Walaalayaal, inaynu ummadda cafinno oo iska saamaxnaa waa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal waa dhaqankii lagu garanayay kutubtii hore ka sii sheekeeyeen. Towraad waxaa ku qornay waxaa idiin iman doona nebi, sumadiisa iyo sawraca lagu garanaya nebinimadiisa waxaa ka mid ah walaa yadfacu bisayi'ati sayi'a, xumaanta xumaan kama horgeeyo.